Ku sugannahay magaalada Ceerigaabo. Saaka waxaa magaalada Ceerigaabo ka dhacday iska horimaad u dhexeeyey ciidamo hubaysan oo dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada booliska. Shaqaaqadani waxaanu ka wareysanay, islamarkaasina naga warbixin doonaa wariyaha heega magaalada Ceerigaabo MMTV, wariye Sugulle. Haddana waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda dhabta ee hadda ka jirta Ceergaabo, wariye Sugulle.
Sidaynu ka warqabno, maanta 11-kii duhurnimo meelahaas waxaa magaalada ka dhacay, sida laynoo sheegay walaynu ka maqnayn, in iska hor imaad uu dhex maray laba qaybood oo ka mid ah maleeshiyaadka magaalada, sida laynoo sheegay, walow aynan xaqiijin karin. Kadib maleeshiyaadkaasi markii ay labada dhinac ay ku dagaalameen magaalada gudaheeda, waxaa soo gaadhay ciidanka qaranka oo halkaasi amniga sugay. Sida weli la sheegayo, magaaladii hadda waa taa waynu aragnaayoo dee si socodkii iyo ganacsigii iyo wax waliba sida laysu dhex marayo, balse weli xaaladii nabadgelyo ee magaaladu laynuma sheegin inay dee lagu soo celiyey ciidanka qaranku gacanta ku hayo. Balse insha Allah waynu ogaanaynaayo ciidamada, madaxda ciidamada militariga iyo booliiskaba insha Allah waynu u tegi doonaa, waynu ka wareysan doonaa. Balse hadda magaaladii iyadu waa nabad, ciidankii militariga soo galay oo xaaladdii xakameeyey. Sida la sheegayna, Maxamedow, maadaama aynu dhakhtarkana tagnay, waxaa la sheegay in halkaasi dhimasho iyo dhaawac ba jirto, hal qof oo shacabow halkaa ku dhintay, dhaawacyo badanna ay jiraan, walow dhimasho kalena la sheegay, laakiin aynaan xaqiijin karin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.